Nimcooyinka ugu waaweyn ee dadka dhulka Alle uu ugu manaystay mid ka mid ah waa qoraxda. Balse ahmiyadda qoraxda dad badan ma fahamsano. In ay maalin kuu noqoto bannaankana iftiin in uu yahay waxa ugu weyn ee door muhiim ah ka qayb qaadanaya waa qoraxda. Qoraxduse waa nimco ay ku wada tiirsan yihiin dadka, xayawaanada, dhirta iyo nooleyaasha kale ee ilma aragtada ah. Bani aadamku markii uu in badan uu fahmay nimcadani qoraxda ee uu u baahan yahay, waxaa u suura gashay in uu qiyaaso haddii qorax oo dhan aysan jiri lahayn ama haddii qoraxda oo dhan hal mar la wada weyn lahaa, maxaa dhulka ka dhici lahaa? Laga yaabee su'aashani in aadan weligaa xitaa aadan isweydiinin haddii qoraxda hal mar dhulka ay ka dami lahayd, ama hal subax haddii iftiinka qoraxda oo dhan la weyn lahaa, talow maxaa dhici lahaa? Xilliga ay noqotaba saq dhexe habeennimo ama duhurkii, marka qoraxda oo dhan hal mar la wada waayo, muddo 8 ilaa 9 daqiiqa ah adduunka oo dhan mugdi ayuu ku wada noqonayaa. Haddii ay habeen tahayna, mugdiga habeenka ayaa sii laba jibaarmayo. Mugdi kaamil ah oo joogto ah ayaa meel walba laga wada arkayaa. Xilligaasi bani aadamku xidigaha fogfog ayaa laga yaabaa in in badan indhihiisu inuu ku arko. Waayo maanta in aanay indhuhu si fudud aanan loogu arkin xidiguhu waxaa sabab u ah iftiinka tirada badan ee magaalooyinka ka shidan iyo iftiinka qoraxda. Haddaba daqiiqada koowaad ee qoraxda la waayo, diyaaradaha iyo maraakiibta u baahan in hortoodii ay arkaan waxaa ilbiriqsigaasiba lumayo araggoodii. Diyaaraduhu maxaa hortoodii ahaaday ma ay arki karaan. Kabtanka markabkuna ama maraakiibta badaha dul socda maadaama hortoodii aysan arki karin, waxaa suurtagal ah in badda xabsi inay ku galaan. Guri waliba, waddo waliba ee aanan nal gacan ku samays ah aanan ku jirin, mugdi daa'im ah ayuu daqiiqadahaasi koowaadba uu geli doonaa. Waxaa xusuusin mudan, saacaduhu sidoodii ayay xilliga ay u shaqayn doonaan. Haddii duhur ay tahay, adduunka oo dhan oo xilligaa wada mugdi ah, saacaduhu sidoodii ayay u shaqaynayaan. Laga yaabee in galab ay sii noqoto, laga yaabee in saacaduhu sida maanta ay yihiin iyaga oo waxba aanan iska bedelin, mugdiga dhexdii ayay ku shaqayn doonaan. Keliya iftiin la'aan baahsan ayaa dhulka ka jirta. Dadka haysta nalalka ilaa muddo kooban waxaa iyaga xaggoodii suurtagal ka ah in nalalkoodii ay ka faa'iidaystaan, balse dhowr maalmood kadib dadka badankoodii mugdi ayay wada gelayaan. Xitaa dagaal tamar raadin ah in uu dhulka uu ka bilowdo mugdigaasi dartii ayaa laga yaabaa. Kan xoogga badan in uu wax ka qaato kuwa daciifka ah. Qoraxdu mar haddii qadka ay ka baxdana, waxaa gebi ahaanba sidoo kale joogsanayo cufisjiidadka qoraxda dhulkeenii ay ku hayso. Dhulku waxa uu si toos ah uu ku dhex soconayaa xilliga sbaceka dhexdiisii. Wixii xoogga badnaa ee celinayay ayaa qadka ka baxay. Atmosfeerka adag ee maanta uu Alle uu u sameeyey in dhagxaanta iyo mawjadaha kale ee halista ah ee hawadaas sare ka imaanaya inaga haya, xilligaa waxaa ku imaanaya dildilaac aanan caadi ahayn. Sida waxa aad ku fakartaa baabuur mugdi ah oo fariinka goostay oo daqiiqad kastaana la sugayo halka uu ku dhici doono. Dhulkana sidaa oo kale qadkiisii ayuu ka baxayaa, hawada sare oo iyaduna mugdi ah, dhulka oo dhan sida baabuur socda oo la filan doono waxa ka hor imaan doona iyo waxa bannaanka hawada sare uga soo dhici doona. Xaalad cabsi ah oo gilgilasho badan ay jirta ayaa la dareemayaa. Daqiiqadaha koowaad ee qoraxdu ay baaba'do ama mugdi dhulka oo dhan lagu wada arko, xidiguhu waxa ay sii ahaan doonaan isha keliya ee aynu ka heli karno iftiinka. Sababtani awgeedii dadaal badan ayuu bani aadamku xilligaa uu ku bixin lahaa sidii uu nalal uu u samaysan lahaa, balse dadaalkani mid fawdo ah oo dagaal ku dhammaada ayuu noqon lahaa. Waayo iftiin si loo helo waxaa qasab ah in shay un la gubo, sida nalalku ay ugu baahan yihiin tamar koronto oo ay ku shaqeeyaan. Korontaduna si loo dhaliyo iyaduna waxaa qasab ah in shidaal la helo ama in dhuxul la helo ama wax waliba oo la gubi karo ayaa loo baahan yahay si tamar loo dhaliyo, ama dhaqdhaqaaqa shay iyada oo laga faa'iideysanayo sida dhaqdhaqaaqa biyaha, kan dabeelaha iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa loo baahan yahay in tamar la dhaliyo. Noocyadani kala duwan ee enerjiga haddii la waayana suurtagal ma aha in tamar la helo. Haddaba marxaladdu ay.
Qoraxda ay maqan tahay, dhulka oo dhan mugdina uu ku jiro. Sidoo kale waxaa si tartiib tartiiba dhulka uga bilaaban doona qabow in dadku ay dareemaan. Dalalka shidaalka haystaa shidaalkoodii iyaga oo dhaqaalaysanaya iyaga oo keliya ayaa isku koobi doona. Geeduhu iyo dhammaan kaymaha oo dhan waxa ay dadku bilaabayaan in ay jaraan si ay u kululeeyaan, kuleelkaana qabowga ay uga badbaadaan ama si ay nal ay uga dhaliyaan. Balse dadka dhexdoodii sida geedaha loo kala lahaan lahaa xilliga, mujaadalo adag ayaa dadka dhexdoodii ka dhex bilaaban lahayd. Qof waliba waxay isku dagaali lahaayeen dadka geedaha sida ay u kala qaadan lahaayeen. Mar haddii qorax oo dhan aysan jirin, dhacdooyinka photosynthesiska oo dhan waa kuwo istaagaya. Photosynthesiskani oo istaagana waxa ay la micno tahay dhirta iyo bakteeriyadu in aysan soo saari karin wax oksijiin ah. Nooleyaasha ku tiirsan dhirta iyo nooleyaasha bakteeriyada ee photosynthesiska samaysta xilliga iyaguna halis weyn ayaa soo wajihi doonta. Geeduhu waxa ay gebi ahaanba ay joojinayaan in ay koraan, iskaba dhaaf in ay miro ay dhalaan ama kuwa dhulka la beeray in ay dib ay u soo baxaan. Nooleyaasha ilma aragtada ah ee doorka weyn ka qayb qaadanaya in dhirta ay wax soo saarto, iyaga ayaaba xilliga jiritaankoodii uu baaba'ayaa. Sidaasi darteeda bani'aadamka gaajo badan ayuu la kulmayaa. Xayawaanadu sida ariga, lo'da, xayawaanada cawska cunaa dhammaantoodii wixii maalintaa ka dambeeya waxaa isku qasmi doona jawigoodii. Dhammaan xayawaanada si joogto ah ayay habeen ay ugu malayn doonaan, hurdo isdaba joog ah ayayna xayawaanadu ay geli doonaan. Cawsaska kaydka ah ee muddo kooban la heli karaa marka uu ka dhammaado, xayawaanada in la qashto ama in gaajo darteedii ay u dhintaan wax u dhexeeya ma jiri doonaan. Tani waxa ay la micno tahay muddo kooban bani'aadamku abaar nooceedii oo kale dhulka weligeedii aanan ka dhicin ayuu wajahayaa. Nooleyaasha badda ku dhex nool sida kalluunka oo kale, muddadaasi qorax la'aanta ay jirto sida in aanu waxba dhicin oo kale noloshoodii ayay sii wadan doonaan. Balse nooleyaasha kale ee ku dhex nool webiyada, barkadaha iyo meelaha kooban ee biyaha ay ku jiraan, qabowga jira dartiisii muddo kooban waa ay ku dhiman doonaan. Haddii sidani ay wax ku socdaanna ilaa muddo nooleyaasha badda iyaguna qorax la'aantani dhulka ka jirta darteedii waa ay dareemi doonaan. Si tartiib tartiib ah ayay iyaguna u baabi'i doonaan, laakiin iyaga ayaa ka dambeyn doona dadka dhulka saaran. Xilliga waxa ay dadku xoogga ay saaran lahaayeen in ay raadiyaan ama ay ku noolaadaan geotermaalada dhulka. Dhulka aynu ku noolnahay goobaha sida daran dadku ay uga baqaan maanta kuleelka ka soo baxaya dhulka hoostii dartii ayaa xilliga waxa ay noqon lahaayeen halka goobaha loogu jeceylka badan yahay. Laga yaabay xitaa bani'aadamku si uu kuleel uu u helo darteedii juhdi badan ayuu ku bixin lahaa in dhulka uu qodo si kuleelka hoostii loo helo, laakiin tani waa shaqo adag oo aad u dhib badan. Aqoon-yahanadu waxa ay leeyihiin haddii qabowga dhulka uu gaaro ilaa -160 darajo xilligaasi wax nolol la dhahaa dhulka suurtagal ma aha. Bani'aadamka iyo xayawaanadu dhammaantoodii waa ay wada dhimanayaan. Si kooban, haddii qoraxda la waayo waxyaabaha dhacayo waxaa lagu soo koobi karaa: kow, iftiin oo dhan ayaa xilligaa la weynayaa. Dhulka oo dhanna mugdi ayuu wada noqonayaa. Mugdiganina bani'aadamka caafimaadkiisii iyo xayawaanadu iyo dhirtaba saameyn kala duwan ayuu ku leeyahay. Labo, heerkulka ayaa si aadoo weyn hoos u dhacayo. Heerkulka dhulka oo hoos u dhacaana waa dhulka oo qabow noqday. Qabowgani kuleel la'aantuna halis badan oo aanan la saadaalin karin ayuu bani'aadamku uu ku leeyahay. Saddex, waxaa la arkayaa dhammaan geedihii oo wada dhintay. Dhirtu waxa ay tamar ay ka heshaa fallaaraha qoraxda uga imaanaya iyada oo u maraysa habka cunto samaysiga ee photosynthesiska loo yaqaano. Qorax la'aantuna suurtagal ma aha in dhirtu ay noolaato. Afar, photosynthesiska oo dhan ayaa dunida ka joogsanaya. Waa isha ugu weyn ee soo saarista oksijiintii oo joogsatay. Tani waxa ay sababaysaa in isbedelo badan ay ku yimaadaan isku dhafka jawiga atmosfeerka dunida. Waxa ayna horseedi kartaa in atmosfeerka burbur uu ku imaado, dadkuna xilligaa in neeftu xitaa ay ku adkaato. Shan, korontada oo go'da. Aaladaha ku shaqeeya tamarta qoraxda xilligaa ma ay soo saari karaan qorax la'aan darteedii wax tamar ah.
Tanina waxa ay keenaysaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada wax soo saarka korontada, natiijaduna waa mugdigii oo sii batay. 6, xilliga waxaa la arkayaa isbedelada cimilada. Qoraxda oo la waayo waxaa ka dhalanayo dabeelaha oo isbedela, roobabkii oo iyaguna isbeddel ku imaada, atmosfeerkii oo burburay, xilli baraf ah ayuu dhulka u geli doonaa. 7, jiha helidda ayaa ku adkaan doonta bani'aadamka. Qoraxda waxa ay dadka iyo xayawaanaduba ay u tahay jiheeyo dabiici ah oo dadka waqtiga iyo saacadda iyo jihaduba ay ku kala gartaan. Balse haddii dhulka oo dhan mugdi uu wada noqdo, dadku xitaa jihadoodii ma ay kala garan karaan. Qofka halka uu ku sugan yahay, halka ay tahay xitaa waa uu ka dhumayaa. 8, saameyn nafsi ah ayay dadka iyo xayawaanaduba qorax la'aantani ay ku leedahay. Iftiinka qoraxda waxa uu sare uu u qaadaa hormoonka serotoninka, kaasoo dadka farxadda iyo enerjigu ay ka helaan. Balse haddii jawiga oo dhan mugdi uu noqdo, mugdigaasi stresskiisii ayaa dadka dareenkoodii wax badanba ka bedelayo. Iskaba dhaafee hormoon energy iyo farxad ay ka raadiyaan. Heerka cabsida iyo niyad jabka ee xilligaa dadka soo wajihi doona, kan xanuunsan xanuunka ayaaba kusii laba jibaarmayo, kan caafimaadka qabana in uu niyad jabo, quusto, stressna inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Si kooban, qoraxdu waa nimco weyn uu Alle uu inagu manaystay. Balse si kastoo dadka nimcadani weyn ee maalin walba ay isticmaalaan aysan u fahamsanayn, haddana waxa uu Alle uu weydiinayaa su'aal si ay dadkay u baraarugaan, sida ku xusan suuradda Qasas aayadda 71aad. Waxa uu Alle uu ku dhahay: waxaad ku dhahdaa dadka, haddii uu Alle dushiinii habeen joogtaa mugdi uu ka yeeli lahaa ilaa qiyaamaha, waa kuma cidda aanan Alle ahayn ee iftiin idin keeni karta? Miyaydan waxba maqlaynin? Waxaad ku dhahdaa dadka, haddii uu Alle dushiinii maalin joogtaah uu ka dhigi lahaa ilaa qiyaamaha, waa kuma cidda aanan Alle ahayn ee idin keeni kartaa mugdi aad ku xasishaan? Haddaba miyaydan waxba arkaynin? Naxariista Alle waxaa ka mid ah in uu habeen iyo maalin uu idin sameeyey si aad habeenkii ugu xasishaan, maalintiina fadliga Alle aad u raadisaan. Waxaa la rajeynayaa inaad Alle u mahadcelisaan. Dhulka aynu ku noolnahay si nolosha ay u socoto, habeen joogta oo la micno ah qoraxdii oo la waayay, sida dhacdooyinka aynu ka soo sheekaynay oo kale, iyo maalin joogta ah, iftiin joogto oo bilaa habeen ah, waxa ay la micno tahay halis weyn. Inkastoo maalin joogta ah qoraxda oo daa'im noqota waqti xaadinkani aynu ka hadlin, labadaba waxaa bani'aadamka ugu sugan dhibaatooyin aad u weyn. Haddaba waxyaabahani halista ah marka uu qofka uu arko, sidoo kalena uu akhriyo aayadani iyo waxyaabaha uu Alle bani'aadamka uu ka hayo lana sugayo ilaa muddo cayiman, waxaa qofka u caddaanaysaa in bani'aadamku si muuqata in naftiisii dhalanteed iyo khiyaali inuu uga sheekeynayo. Ilbiiqsi weliba ayaa laga yaabaa in qoraxda oo dhan in ay baaba'do. Ilbiiqsi kasta ayaa laga yaabaa dhacdooyin bani'aadamka uusan xalin karin in dhulka ay ka dhacaan. Sidaasi darteeda waxaa halkani laga faa'iidayaa in bani'aadamku ogaan la'aan iyo baraarug la'aan darteedii waxyaabo badan in uusan ahmiyadoodii uusan garanin.